Magaalada Burco iska daay, Dabagodlaa ka sheekeynaysan ee Ceerigaabo yaa inagu odhanaya oo mustambeedkii nimankii buuraha saarnaa. Markaa shacbiga reer Somalilandow, waddana waa kaa. Soomaalida waxay odhan jireen reer Sheekh Isxaaq maamaha cana baa jirta, Habar Jeclay Muuse waa kaasoo maahayn. Reer Somalilandow, reer Sheekh Isxaaqow, waddana waa kaa, waa kaa huwanta wata, waa kuwa huwanta wata weye ee qaranka Somaliland la dagaalamaya, ee gumoobay, ee kabaafka ku qaaday, in xishoonayn, in ummadda ka xishoonayn iyo calanka iyo ciidda iyo haddii la idmaayo ummadda reer Somaliland meesha ku nool. Halkaana inala soo taagan yihiin, doorashaanu soconnaa, doorashaanu gelaynaa, cod baanu raadinaynaa. Bal marka hore waan idinku duwayaa, ila dhegeysta shacbiga reer Somaliland, ha ila dhegeystaan iyagii oo leh burcaanu keenaynaa ee qolanka waa iskarabsanayna haddii la yidhi. War sheer garaya barnaamijka, soo dhawaada, halka ila yar dhegeysta.
Waxa weeye ciddii uun awalba dhibaatada lagu haysay ee deegaankan nabadgelyo xumada iyo dhibta ka shaqayn jirtay uunba hadeerna miidiyaha waxaa dhigaysa. Marka runtii aniga laftigayga ayaa aad iyo aad ula yaaban.
Wamin aayaati roog soo qabanaya kolkayga jooji, ila dhegeysta Yusra Harti, ila dhegeysta.
Dadkan xumaanta uun ka shaqaynaya ee miidiyaha haddana sheeganaya inay dad miidiyaha wax ka ahoo warar sheega ay yihiin, waxaan odhan lahaa war waxa aa sheegaysaan horta wax xaqiiqa ah oo runta ku salaysan ha noqdeen. Qoladaa beenta qortay intaas baan iyaga leeyahay oo aan ku dhaafaya. Idinna oginoo de waa awalba weynu sugaynoo hadeerto na dabqi mayso waxa aa soo qoraysaan. Taasi waa taa. Ceelka Dogoble marka aan ka hadlo, ceelka Dogoble de waa la yaqaanaa oo Dogoble wuxuu ku yaalaa deegaanka Karamaa, halkaa Duudcaqaaru ku yaala. Waa deegaan labada reer. Waxaan la yaabanahay Dhulbahantaa yimi oo qabsaday. Waxyaabaha beenta ahee la fidinayo waxa u daliila inay waxaasi wax aan jirin ay yihiin. Dadka kan ka hadlaya Dhulbahante iyo Dogoble iyo Sacad Yoonis dad deegaanka yaqaano maaha. Ceelku meeluu ku yaallo ma yaqaanin, sida loo dego iyo cidda degta ma yaqaanin. Waxaan u sheegayaa haddaba dadka wararka beenta ah fidinaya, ceelka Dogoble la yidhaahdaa waa ceegaal, waa ceel deegaanka Dhulbahante iyo Sacad Yoonisba ay wada degaan oo ay joogaan. Hadeerna waa wada yaalin, waa ka wada cabbaan, horena waa uga wada cabbayeen, cawskana waa wada daaqayeen, nabadgelyana waa ku wada joogeen. Hadeerna intii uunbaa meesha taalla. Wararkaa la faafiyey iyo beentaa midiyaha la wareejinayo ee dadka.
Sooma xasuusataan caruur iyo hooyadood oo inta birta laga asli la gowracay dafireen? Ma xasuusataan Dhulbaantu laaye? Ma xasuusataan saddex nin oo inta la qafaashay ilaa haddeer xidhan oo reer miyi ahaa oo xolo raacanayay, oo wiil ka yaree xildhibaanka ah walahaa Dhulbaanta walaalayaal noo soo daaya nimankaa geeljiriyaasha kaxaysateen? Oo xasuutaan maan filaya. Markii horena way dafireen. Dabagodlo waa laga haystaa, waa laga qabsaday, way dafirayaan. Waayo Isaaqa cadowga u yaqaanaa, kuwaa laynaya ee sanka ka tolay ee kabaha afka ugu qaadeen waxay u yaqaanaa walaalo u yaqaanaa, walaaladood. Waa hadalkii waa fureen wey. Kuwan waxbay isku mid yihiin, kuwan Hartiga waanu wada dhalannay, haddii la idmaayo mataanaanu ahayn, Daaroodka kalena waanu wada dhalannay. Way dafirayaan. Haddii la soo eriyado, haddii lasoo kufsado, haddii la qaato, haddii la gowraco, haddii la gubo, haddii la barakiciyo, haddii la baabaasho, walaaladood wey. Waa qarinayaan, waa qarsanayaan, hoos bay ooyaan. Waxaase la yaab leh, gadaal baa ka dhegeysanaysaane, waxa uu taagan yahayba hadda Dhulbahante waxaa usoo wadnaa iyo huwan Burcaa baabanu keenaynaa. Yaa sidaydu ku odhanaya? Oo mustambeedka xusbiga Wadani wey. Waa idinka arkayay shalayna lasoo qarxinayey Xasan Sheekh Maxamed waxay ku wada hadleen.
Ee dowladdii Soomaaliya soo fashilisay. Warqadan la falanqeynayay wixii ay kula heshiiyeen ay ku wada hadleen Nairobi. Aa garanaysa siyaasigoodii, weriyahoodii, sheekhoodii, koodii kale, dumarkoodii, caruurtoodii, caydigoodii, ciroolahoodii waxay ka siman yihiin cadaawadda qaranka Somaliland, cadaawadda beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo. Fidnadaasoo dhanna waxaa dhigay oo odayga Cabdiraxmaan la yidhahdo iyo tiimkiisa iyo dadkaa wada xiirxiiran ee hoolhoolan baa ka dambeeya naxliga. Iyagaa reerka geliyey, iyagaa fogeeyey, iyagaa ka dhaadhiciyey inaysan isaga wada dhalan, waxna isu ahayn, waxna loo ogolayn, addoome yihiin, qarnigaa 21aad ay slave yihiin, la cunaqabateeyey, waxba aan loo ogolayn, la faquuqay, ay yihiin dad gudnimo ku nool oo la gumaysanayo. Oo Waddani bay waxanay la dhasheen. Waddani baa kow ka ahaa, waa fayraskii, waa ku faafay, fidnuu ku noqday, waa fadaroobeen. Idinka arkaya, ila dhegeysta.
Lagu khaldayo markii la arkay annaga iyo Dhulbahante waayeeladii way isu yimaadeen. Arrintaasaa wax layska weydiiyey. Waxaa lagu heshiiyey ceelkaas maadaama wakti adag la joogo, xoolihiina ay iminka biyocab noqdeen, ceelasha deegaanka ku yaalaana runtii way badan yihiin, laakiin laba ceel oo isku mid ahoo midna Dhuxulaale la yidhaahdo, midna Duguble la yidhaahdo, 1 kilomitir adigu waxaan 2 kilomitir ahayn bay isu jiraan. Labada ceel baa ugu biyo badan. Ceel anaga ka cabno oo beryahanba xoolaha iyaga iyo dadka iyaga ka cabayey. Qoladaa kale waxaanu wada joognay oo ka wada cabaynay ceel la yidhahdo Shuruf oo isna Duguble dhinaca qorax ka soo baxa ka xiga. Ceelkii markii xoolihii iyo dadkii isugu yimaadeen, ceel biyarooda buu noqday oo dadkii iyo xoolihii wada kicin kari waayey. Marka reerkaas codsi bay soo jeediyeen oo waxay yidhahdeen, dee maadaama aynu awalba isku degaanahayn oo ceelka iyo cawska aynu wadaagnay, de haddaad Dhuxulaali qodateen, annaguna aan ceelkaa kale ka cabno inta jiilaalka ah. Inta la isugu yimi iyo inta lagu wada hadlay iyo inta lagu heshiiyey waxa weeyaan ceelkaa in laga wada cabo, nabadgelyana lagu wada joogo oo aanu nabadgelyadiisana wada ilaalino, xooluhuna nooga cabaan, cawskana wada cunaan, nabadgelyada aanu ku wada joogno. Inta aanu isugu nimi intaa weeye. Inta la buubuurinayo ee la leeyahay Dogoblaa Dhulbaanta qabsaday, Dhulbaanta qabsaday, waayo waa kii awalba joogayay leeyahay. Mid kaloo dee dibad nooga yimina ma jiro, ciidan noo yimina ma jiro. Waan arkayay sawirro lasoo dhigayo miidiyahan oo geel ka cabaya oo niman qoryasita oo laleeyahay waa ciidankii Dhulbaante ee maxaan ku yidhahdaa ee ceelka qabsaday. Waxyaabaha noocaasa ee dadka
Oo markaa ma Habar Jeclaa soo duubtay? Markaa Habar Jeclaa soo duubtay, biciidaa soo duubtay miya? Ila nimanku waa kuwii meesha taagtaagnaay lahaa waa nagaa ceelkii Dogola haysanne. Ma Awal baa tegey oo soo duubay? Arab baa tegey, yaa soo duubay? Iyagaa soo duubo lahaa waa nagaa haysana ceelkii, annagaa gelay ka cabiyo, iyagoo qoryo la taagtaagan. Way dhigaarkii dhammaantiin wada daawrin. Yaa soo duubay? Iyagaa iska soo duubay, iyagaa yidhi annagaa haysana. Waa dafiraya, kabuu afka ku qaadaya, kabahay afka ku sitaan, kabahay afka ku qaaday, waa guboobeen. Waddani baana darajadaa gaarsiiyey. Cadaawadda iyo naxliga iyo waxa weeye gudnimadaa dee qarnigan 21aad meeshii ugu hooseysay ay gaareen. Nimankii iska soo duubay ee geelooda meesha inta yidhahdo waa nagaa qabsannay, iyagu iska soo duubay, eenu dhammaantiin baraha bulshada ku arkaynay ee meel walba ku jira. Haddaan halkaa haddaan halka ka helo waa idiin shidaya iyagoo hadlaaya Naaleeye Axmedow sheeganaya, weliba qabiilkooda sheegaya, jufadooda sheegaya, ilaa waa nagaa haysana bay dafirayaan. Ciidan noo yimid ma jiro, nalaguma soo duulin, waxa weeye iyagaa qotay meeshana wada deganayn, dadkii dhibta nagu hayey. Cidda dhibta ku haysa miyaa garanaysaa? Isaaqa kale meesha la degan waa Somaliland.
Isku dhufanaya ee brobagandaha ah ee beenta ah ee ummadda laga dhex abuurayona, if iyo aakhiraba wixii abuurayabaa qaba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu calaamo xun ka muujiyo wixii dhibtaa wada ee Maxaan ku idhahday, doonaya inay fadqalalo iyo dhibaato dadka ka dhex abuuraan.
Hagaag, Caqil, waxaa muuqda in dhawaalaba inay socdaan mu'aamarado la isaga horkeenayo beeshan aad odayga u tahay ee Sacad Yoonis iyo beelaha wada degtaan ee Dhulbahante. Ma la odhan karaa taliskii Gooja Cadde lagu soo jebiyey 25-kii Agosto ayaa mashruucan dhaqaale ku bixinaya oo nafis ka raadinaya colaad Dhulbahante inaa gashaan, maadaama furimo gudaha ay beeshaada ku furan yihiin?
Taas nin waliba waa garanayaa, maamulkuna inuu lug ku leeyahay, dadka deegaanka nala jooga ee awalba dhibta dee nagu hayayna inay ku lug leeyihiin. Taasi iyadu waa biyaa ama dhibcaanoo cid waliba taa waa og tahay, annaguna waa ognahay, Dhulbahantana waa og yahay. Marka waxaase waxaaba ka midigdego oo aanu ku kalsoonahay, annaga iyo Dhulbahanta ways ognahay, waa wada joognaa, waa wada degnaa. Cid cid ku duulaysa iyo cid deegaan cid kale leedahay qabsanaysaana ma jirto. Waxaana u sheegayaa Dhulbahante, dhib baa laynaga dhex wadaa, waynuna ogeyno awalba.